Ilmaha safka hore fadhiisto aqoon-yahanina noqdaan la dhahaa. Macalinkiiba tarkiiska saarayaan. Ilmaha safka daba fadhiistana liidaray noqdaan, madaxay noqdaan, dadkii o dhan ay u wada jeedaan oo ay fiirinayaan. Ilmaha dhexda ku jirana businessyaalay noqdaan. Maxay qofkan xataa cunuga inuu fulay noqdo, waalidiinta kaalina ka leeyihin, oo wadnihiisa uu eber noqdo, waxba iska dhicin waayo, dilka u sababa. Habaarka cunuga inaad habaarto. Markii hooye waxay dhahday maalin aan faafiyey, ha igu soo noqon baabuurka furihiis hooye isii buu yiri. Cunuga uu ka dalbaday waa u diiday. Markaasay tiri markuu hooy uu ku celcelish, isii, war naga tag, nagu soo noqon, furihii ku tuurtay, ku soo noqon, shil baabuur ku dhintay.
Sidee u korin karnaa caruur naxariis badan oo isku kalsoon? See usoo saari karnaa? Ahmiyadda tarbiyadu ay bulshada u leedahay, atarbiya almadrasiya, madrasadda iyo meeshuu ilmuhu wax ku dhigto, saameyn intee le'eg bay ku yeelan? Daawadayaal, kusoo dhawaada Iftiin Podcast oo aan maanta ku qaadaad dhigi doono mowduuc aada u muhiima oo la magac baxay barbaarinta caruurta. Mowduucaas maanta waxaa noogu martiya aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, Fartuun Maxamed Cusmaan. Mowduucaas oo bulshadu aada ugu baahan tahay, kusoo dhawow, aqoon-yahan Fartuun.
Waa kusoo dhawaay dhammaan, waan islaamaya Iftiin Podcast meel kastoo joogtaan, inta raacsan, inta wacsan.
Waxaad bulshada la wadaagtaa taariikhdaada oo kooban iyo goormaa soo gashay arrimahan bulshada iyo barbaarinta caruurta.
Taariikhdeeda, magacayga Fartuun Maxamed Cusmaan. Waxaan ku dhalatay kuna kortay magaalada Muqdisho, ka baxday iskuulka Imaam Shaafici, degan magaalada Nairobi, jaamacadda Umma haddana usoo wareegsatay qeybteeda daraasaad islaamiya, takhasuskayga iyo jaamacadda Raaf, hadda jaamaca islaamiya loo yaqaano, oo magister ah. Oo labadaba waqtigaas waxay hoos joogeen Afriqiya Alcaalamiya, Suudaan, Africa International. Macalimad buuxda insha Allah. Baraha bulshadana wixii corona ka dambeeyaan soo galay, oo gabar ardayda kamid ahaa waa ila soo doonatay, ani ma raadsanin, waana sheegay sababta usoo galay, baahi oo dhanka dumarka axkaamteeda ah oo taagneed yaa waqtigaas la iisoo bandhigay, waana aqbalay, waana faafiyey. Kadibna duruusta kale ay igu xigtay aday muddo 5 sano, 4 sano iyo bar yaan social media aada u isticmaalaya, alxamdulilah.
Aad baa u mahadsan tahay. Maanta mawduucan aan ka hadlayno oo ah barbaarinta caruurta, tacriif guud bal naga sii.
Tarbiya, barbaarin waxaa waaye macnaha inaad insaan aad abaabiso oo si saxa aa u toosiso. Waa adigii oo geed beeray oo maxay tahay biyo ku shubay, oo geedkaas marka sugaya inaad mirihiisa hadhow goosato. Marxaladda koowaad inaad mirihii aad dhulka geliso, marxaladda labaad inuu mirihii soo dhasho, kadib aad ood ku wareejiso, intuu ka kacayo aad sugto, ka adkaanayo, kadib markuu uu hawada galana aad sanado ka bacdi aad mirihii goosato. Tarbiyadana waa saas, waa ilmahaadii oo maanta dhashay oo ifka maxay markay imaadeen labadii waalid ilmihii iska dhaleen, kadib aad caruurtii ifka imaadeen aad nuujiso, barbaariso, koriso, wax barto, ilaa uu geed mirihiisa goosta aad noqdo. Oo marka taasaa barbaarin la dhahaa marka. Marka barbaarin iyo daryeel dadka iska ricaaya iyo tarbiya. Ricaaya waa cunuga nafsadiisa inaa ilaaliso, caafimaadkiisa, inuu xilliguu yaryahay kuu baahan yahay, uu musqusha geli karin, caafimaadkiisa ilaashan karin, adaa gacanta ku haynaysa, mas-uuliyaddiisa aday ku saaran tahay. Oo wixii adi lagaa rabay, maxay tahay, cunugii waxba ma qabsan karo, wax walba aduu kaa sugaya sanadaha 5ta sano u horeyso kaleento. Taa waa ricaaya. Tarbiyadan waxaa waaye cunuga si saxa ina u abaabiso oo iimaan ahaan, caqliyan, fikriyan, ruuxiyan, insaan mutakaamila oo nolosha wajihi kara inaad kasoo soo saarto ayaa tarbiya la dhahaa.
Maasha Allah.